Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlay hadduu Rabbi qadara jala jalaaluh arkaanta qiraa'ada saxdaan ka hadlana insha Allah hadduu Rabbi qadara jala jalaaluh. Qiraa'aadka jira oo dhanba saddex weeyaan: alqiraa'atu almutawaatira, alqiraa'atu almashhuura iyo alqiraa'atu ashaada. Saddexdaasaa jira qiraa'adka dhanba, saddexdaa weynta jirtaa weeyaan. Qiraa'atu almutawaatira waa sabca, waxaa ka mid a Naafic almadaniy qiraa'adiisa, wabnu Kathiir almakiyi, وأبا عمرو البصري، وابن عامر الشامي، وعاصم الكوفي، وحمزة الكوفي، والكسائي الكوفي. قراءتك waxaa loo yaqaanaa alqiraa'atu almutawaatira loo yaqaanaa. Qiraa'atu almashhuura yani waxaa loo yaqaanaa iyaga qiraa'atu Abi Jacfar Yaziid ibnu Qacqaac, iyo qiraa'atu Yacquub alxadramiyi, iyo qiraa'atu Khalaf ibnu Hishaam oo yani caanku ahaa bilbazaaz. Qiraa'atu ashaada, alqiraa'atu ashaada waxaa ka mid ah qiraa'atu Ibnu Muxaysiin, iyo qiraa'atu Yaziidiin, wa qiraa'atu Xasan Albasriyi, wa qiraa'atu Alacmash ayaa ka mid ah qiraa'atu shaada. Marka le qiraa'atu shaada yani lagama wado yani saaxiibkeed baa shaad ahaa lagama wado, laakiinse waxaa laga min naaxiyati riwaaya laga wadaa, min naaxiyati riwaaya weeyaan. Marka qiraa'atu saxiixa wahiya almutawaatira almashhuura arkaan baa loo dhigaa. Haddii arkaanta laga waayo waxay noqonaysaa alqiraa'atu shaada, haddii la helo waxay noqonayaan alqiraa'aat, waxay noqonayaan asaxiixa ay noqonaysaa qiraa'adaasi. Haddii arkaanta la helo qiraa'atu saxiixa qiraa'adaas, haddii la waayana waxaa loo waa qiraa'a shaada la dhahaa. Marka iyaga arkaan baa iyaga loo dhigaa. Wixii arkaanta laga waayo waxaa la odhanayaa waa qiraa'a shaada, wixii laga helo waxaa la odhanayaa waxa weeyaan qiraa'a mutawaatira. Arkaantu saddex weeyaan. Kow, ka ugu horeeya maa waafaqa rasmi cismaani, wixii waafaqa dhigaalka rasmiga cismaaniga ah, wixii waafaqa yani dhigaalka rasmiga cismaaniga ah, yani wixii aan waafiqin marka waxa la odhanaya, waxaa la dhahayaa waa qiraa'a shaadah baa la dhahayaa. Wixii waafaqan waxaa la odhanayaa waa qiraa'a almutawaatira aw almashhuura la odhanaya. Qodob kaleod waxa weeyaan maa waafaqa luqata alcarabiyati walow biwajhin, wixii luqadda carbeed waafaqa walow kan wajha ka waafaqo. Ka saddexaadna waxa weeyaan wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka ansaxa weeye nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka qiraa'ada shaadada ahi saddexdaa wixii laga waayo ee qira'a shaada la odhanaya. Haddii kuwaa la helo waxay noqonaysaa qiraa'asi qira'a mutawaatira noqonaysa, haddii la waayana waxay noqonaysaa qira'a shaada ay noqonaysaa. Waxaa la isweydiinayaa qira'a shaada qur-aanka ma lagu akhrin karo mise qur-aanka laguma akhrin karo? Jumhuur culamaa waxay dhaheen qur-aanka laguma akhrin karo, waayo qur-aanyadu ma aha. Waayo ma la xujaysan karaa? Ma la xujaysan karaa? Yani culamada qaar waxay dhaheen waa la xujaysan karaa, waa qowl loo nisbeeyo Abi Xaniifa, Axmed. Qowl labaadna wuxuu odhanayaa lama xujaysan karo, waa sida mashhuurka cinda Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi iyo riwaaya Axmed ibn Xambala raxmatullaahi calayhi. Markaa qodobka ugu dambe maa saxa sanadu ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam waa qodobka ugu muhiimsan qodobkaasi weeyaan. Hadday nabiga ka ansaxdaba calayhi salaatu wasalaam, labada kan way soo hoosgalayaan. Inay rasmi cismaan waafaqdaan way dhacaysaa, marka inay luuqada waafaqdaan way dhacaysaa hadday nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxdo. Hadday nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay ka ansixin waxaa la odhanayaa qiraa'adaasi waxaa la odhanayaa waa qiraa'a shaadah baa la odhanaya. Marka arkaanta loo dhigayo qiraa'ada saxiixadaahi waa saddexdaa rukni weeyaan. In rasmi cismaaniga waafaqdo waa kow, inay luuqadda wejunka waafaqdo, luqatu carabiya inay wejunka waafaqdo, iyo inuu sanadkeedu ansaxo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka ansaxo. Haddii markaa labadaa shardi, saddexdaa shardi haddii mid kamid la waayo qira'a shaaday noqonaysaa. Tusaalaha watabacuu maa tatlu shayaaduunu waa waxaa akhriyay Xasan baa akhriyay, Xasan Albasri raxmatullaahi calayh. Marka iminka rasmigii cismaaniga ahaaba iminka ay khilaaftay, rasmiga cismaaniga iminka way khilaaftay. Watabicuu maa tatlu shayaaduunu, asaga maxaa shayaadiin. Walaa tattabicuu khadawaati shaydaan, khadawaati shaydaan, yani taasina luuqatu alcarabiya ayay khilaaftay, luqadii carabeed ayay khilaaftay. Tusaale kale soo qaadano, acajiztu Asalku muxuu ahaa acajastu. Tan waxaa asalku walaa tatabicuu khuduwaati shaydaan. Tanna acajastu, acajistu marka loo akhriyo luuqadda carbeed ay khilaafaysaa, luuqadda carbeed bay khilaafaysaa. Marka labadaasi hore mid waxay ratm cismaaniga khilaaftay, midna luuqadii carbeed bay khilaaftay. Hadday waafaqaan wuxuu noqonayaa qaraa'a saxiixay noqonaysaa, hadday khilaafaanna waxay noqonayaan qaraa'a shaada ayay noqonaysaa. Iminka intaa nabiga kaasi calayhi salaatu wassalaam, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum min anfusikum bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wassalaam taasi may ka ansixin nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka qaraa'ada saxiixada waxaa loo dhigayaa arkaan saddex run loo dhigayaa. Kow, in ratmiga cismaaniga waafaqdo, inay luuqadda wejuunka waafaqdo, inay nabiga calayhi salaatu wassalaam ay ka ansax sanad ahaan. Haddii intaa laga waxa la odhanaya waa qaraa'a shaada, haddii lana waxaa la odhanaya waa qaraa'a mutawaatira la odhanaya ama qaraa'a mashhuura la odhanaya.